الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa walaalkiin Axmed Jawhar. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan maalin walba isugu soo gudbinaynay kelmad yar oo kooban oo baraarujin ah. Maanta kelmadeennu waxay ku saabsanaan doontaa, insha Allahu tacaala, qiimaha iyo faa'iidada uu leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xalqadeennii hore waa anagii sheegnay in carabkeennu, yani nebiga markii la weydiiyey maxaa dadka jannada geliya, wuxuu ku jawaabay ahayd sala Allahu alayh wasalam taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, laba kelmadood. Maxaa dadka cadaabta geliya? Alfamu walfarj. Waxaan idhi marka carabka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xuso oo uu ku xirnaado. Waxaan maanta markaa rabnaa inaan isku baraarujinno runtii arrin aada u qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ka yidhi? Xadiiska aan rabno maanta inaan isku baraarujinno ayaa ah in uu carabkaagu ku qoyanaado xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waadhaakiriina Allaha kathiira waadhaakiraat acadda Allahu lahum magfiratan wa ajran cadiima." Aayad kale: "Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu Allaha kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila." Waxaan halkaa ka arkaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag iyo dumarba uu ka hadlayo dadka Rabbi xusa ee xasuusta ee hadal haya. Xadiiska Nebiga sal alla alay slam marka muxuu leeyahay? Waa xadiis alqudsi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Idaa dakaranii cabdii fii nafsih dakartuhu fii nafsii." Hadduu addoonkaygu i xasuusto keligii isagoo isla jooga, aniguna keligay baan xasuusta. "Wa idaa dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayran minhu." Haddii uu igu dhex xasuusto isagoo ummad la joogana, waxaan ku xasuustaa aniguna ku xusaa mala, cid ka qiimo badan ciddaa uu la joogo. Waxaad garan kartaa marka in uu xadiiskaasi markuu sii socdo nebigu tilmaamay sal alla alay slam in haddii uu qofku nawaafisha iyo sunnayaasha iyo dikriga uu sii wado, inuu Ilaahay jeclaanayo subxaana wa tacaala qofkaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa qiso yaroo aada u kooban oo deg deg ah, qiimaha uu dikrigu leeyahay, laba arrimood inaan sheegno. Kow, Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam waad garanaysiin, waa kii uu liqay xuudku, waa kii uu liqay baddi. Marka uu ku dhacay xuudka uu liqay, wuxuu maqlay Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam caloosha xuudka dhexdiisa isagoo ku jira ayuu qaylo iyo guux maqlay. Qaylada iyo guuxaasi waxay ahayd xayawaankii badda ku dhex jiray oo Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala. "Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih", aayadda Qur-aanka Ilahay uu ku tilmaamayo. Maa min, yani ma jiro wax nool oo kownka ku jira ilaa Ilaahay bay xusaan. Maxaa dhacay markaa? Wuxuu bilaabay Yunus calayhi salaam inuu isaguna Ilaahay uu xuso subxaanahu wa tacaala, Rabbi uu xuso. Muxuu yidhi markaa Yunus? "Laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin." Allah waxaa weeyaa markaa walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa in markaad guriga ka baxayso, markaad soo galayso, markaad seexanayso, markaad soo kacayso, ha wasabbixuuhu bukratan wa asiila, adkaarta subaxda iyo hameenka in la akhristo. Hal kale ayaan maaragtay tilmaamaynaa oo ah dikrigaas guriga markaad ka baxayso haddaad tiraahdo ducadan, waa dikri aada akhrisato. Yani waxaa la yidhahdaa, sidee baan uga mid noqon karaa wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat, kuwa Ilaahay inta badan xusa ee ragga ah iyo kuwa Ilaahay inta badan xusa ee haweenka ah, sideen uga qayb qaadan noqon karaa? Yacna genderkaa doonto ama jinsigaa doonto ahaw, rag iyo dumar, waa in noloshaada qayb ay ka tahay Maalmeedkaaga ay ku jirto inaad mar walba dikrigaad hadal hayso. Haddaad tidhaahdo ducadani aada akhrido: "Bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billah," ood albaabka ka baxdo, Ilaahay baad tala saaratay, Ilaahay baad isku dhiibtay, malaa'ig baa ku ilaalinaysa. Shaydaan wuxuu leeyahay markaa, walaalayaal, wuxuu isku dayayaa shaydaan inuu ku dhumiyo, soo maaha? Wuxuu leeyahay shaydaan, riwaayada xadiiska waxay sheegi, shaydaan wuxuu leeyahay: "Famaa baalu, ka waran qof wuqiya wa hudiya wa wufiya, qof la hanuuniyey, ballantiisii yacna loo fuliyo, loo oofiyey, la ilaaliyey, oo gebigiisba ka war ku jira, ka waran?" Shaydaan wuu ka quustay markaa qofka. Muxuu ku helay qofkaasi? Dikriga. Marka walaalayaal, yaanan la iloobin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenay dharaar. Jazakum Allahu khayran. Aan isku soo ducayno, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa carabkoodu dikriga uu ku qoyan yahay, laa ilaaha ila Allah ku nool adduunyada intay joogaan, aakhirana ku aada kalimatu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul.
اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم.